Waayahay, bismillah arday, soo dhawaada insha Allah. Cashirka hore waxaan kaga soo hadalnay Java programming, waxyaabaha ay qabato iyo waxyaabaha loo isticmaalo, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in aad Java programming aad baratid, aad fahamtid, haddii aad computerka wax ka taqaanid, xitaa haddii aadan ahayn arday backgroundkiisa computer science ah. Macnaha kaliya muhiimadda waxay tahay inaad computerka sida loo isticmaalayo aad taqaanid ama wax un aad ka fahamsantid muhiimadda ay ku leedahay inaad Java programming aad baratid. Cashirka hore aan kaga soo hadalnay. Cashirkan insha Allah waxaan kaga hadlaynaa sida ay Java u shaqeyso aan kaga hadlaynaa hadduu Alla yiraahdo. Waxaa sawirkaana si fiican noogu sharxayo dabcan sida Java u shaqeyso. Haddaa fiirisid meeshan oo kale, marka ugu horeyso qofka codingka sameynayo oo qorayo kale, Java program waxaa lagu qoraa waxa loo yaqaana class, macnaha class dhexdeeda lagu qoraa. Okay, class haddaadan dhex gelinin oo programka class block aadan ku qorin, Java ma ku shaqeynayo. So marka ugu horeyso qofka program developerka wuxuu qoraa hello world kaloo qoraa macnaha. Okay, file walba oo Java marka la qoraayana waxaa lagu save gareeyaa extensionkan loo yaqaano .java. Okay. .java extensionkaasaa la raacsiiyaa. Marka kasoo qabo qofka developerka wuxuu qoray class, wuxuu abuuray hello world. Marka meeshan gudaheeda wuxuu ku qoray hello world. Marka fileka wuxuu ku save gareeyey hello world.java aa lagu save gareynaa, macnaha extensionkaas oo fiirno. Kadib computerka marka intaas aad ku save gareysid, aad run gareysid, kadib is compiled by, waxaa loo bedelaa meeshaan ujeedid, macnaha waxaa waaye shaqada dhiceyso waa macnaha waxaa qabanaya waxa loo yaqaano Java compiler. Java compiler oo loo soo gaabiyo Java C. Java C wuxuu qabanaa extensionkii .java ahaa filekii uu qabanaa. Kadib generate uu ku sameynaa, macnaha fileka generate gareyna, wuxuu u bedelaa waxa loo yaqaano byte code waxa la dhahaa u bedelaa, oo ujeedid ah waxyaabahan 0101, waxyaabahan oo dabcan mashiinka fahmayo. Okay, mashiinka waxaan dhahnay embedded systemka in Java lagu programiyo. Marka luqadda uu mashiinka ama operating luqadda hardwareka luqadda uu fahmayo computerka waxaa waaye 010101. Marka markuu programka uu qoro developerka, Java C ama Java compiler ayaa waxay u bedeleysaa waxa loo yaqaano byte code. Okay, byte code ayaa loo bedelaa hello world classka, waxaa loo bedelaa byte code. Saa darteeda haddii aad rabtid computerkaada inaad Java ku isticmaashid ama program Java inuu kugu shaqeeyo, waa inaad ku shubataa waxa loo yaqaano Java compiler inaad ku shubataa. Waa arkeynaa insha Allah. Marka markii oo maxay ahayd byte code-ka u bedelo Java compilerka, waxaa loo sii run gareynaa waxa loo yaqaano JVM. JVM dabcan waxaa loo soo gaabiyaa, JVM waxaa loo soo gaabiyaa Java Virtual Machine. Okay, Java Virtual Machine, Java Virtual Machine oo loo soo gaabiyo JVM ayaa wuxuu sameynaa macnaha byte code-kii oo la bedelay, oo maxay aheede uu byte code-kii oo la bedelay ayuu maxay aheede uu soo bandhigaa macnaha. Okay, JVM kii wuxuu sameynaa compilerkii code-kii oo la bedelay ayaa maxay aheede oo sii run gareynaa. Kadib ayuu wuxuu kusoo bandhigaa operating systemka, macnaha uu sii gudbinaa. Marka intaan circle ayay martaa Java code-keeda marka la qoro. Saa darteedu marka JVM iyo Java C labadan way isla xiriiraan, way iskula socdaan. Si uu computerkaada ugu shaqeeyo labadan waxaa loogu shubanaa waxa loo yaqaano JDK. Okay, computerkaada waxaa loogu shubanaa waxa loo yaqaano JDK oo laga soo gaabiyey Java Development Kit. Okay, Java Development Kit, JDK kaas marka computerkaada aad ku shubatid already, marka waa ku shubatay JVM na waa ku shubatay, Java compiler na waa ku shubatay. Okay, marka operating systemkaada maxay ahayd, operating systemka isticmaaleysid ama ha ahaado Window ama Mac ha ahaado, kadib lagu soo bandhigaa macnaha fileka codeka aa qortay hello lagu soo bandhiga. Operating system sidiisa maxaa la dhahaa? Operating system waxaa la dhahaa software ka shaqeysiiyo hardware ka loo yaqaan operating system, sax? Dabcan hardwareka computerka markuu caadi sidiisa yahay waa hardware, waa hardware waa inuu computerkaas shaqeeyo Oo maxay ahayd instructions uu la amro oo waxyaabo run gareeyo. Waxyaabahaas waxaa noo suuragelinaya wax loo yaqaano operating system aa noo sameynaa. Operating systemyada kuwaas noo sameynaya waxaa kamid ah Window oo kale. Macnaha Window muxuu sameeyaa? Hardware ka shaqeysiiyaa, sooma? So marka operating system marka software kaasaa la dhahaa. Marka waa kana waa noo soo bandhiga. Marka intaan cycle martaa Java program in kood horta Java aad ku save garaysid, kadib Java compiler aa sii generate gareyn, maxay ahayd, sii generate gareyna, wuxuu bedelaa bytecode uu bedelaa. Kadib bytecode waxay usii gudbinaya Java virtual machine. Java virtual machine wuxuu usii gudbinaya, maxay ahayd, operating systemka kusoo bandhiga. Intaan shaqo ayaa waxay ka dhacaysaa behind the scene macnaha, okay, behind the scene. Marka sida ay Java u shaqeyso cashirkaas meeshaasaan kusoo gabagabeynayna, insha Allah. Ogsoonaa, waxaa mar walba muhiim ah si uu Java filekaas loo aqoonsado inuu Java yahay, inuu extensionkan .java inuu extensionkaas lahaado, okay, inuu lahaado extensionka .java. File walbo .java aad ku save garaysid, operating systemka wuxuu aqoonsanaa filekan inuu yahay Java, inuu yahay uu aqoonsanaa macnaha. Marka cashirkeena oo siday Java u shaqeyso meeshaasaan ku keenaynaa, insha Allah.